Ka waran meesha waxaa ka fahantay?
Naagtu waa qabiiliiste.
Adkaat.
Waa qabyaaladii oo qof ah.
Qabiilista ma ahan ee ninkaas sidiisa banaanba nus door laguguma siinayo dhahay. Xagee keenaa ilmaha? Qabiilistaa sheegaysa maxay tahay? Ninka hadduu ilmaha cunuga siin lahaa wax kala kartay ahaa laheeday. Ma labada ilmood aniga aan kala jecla?
Sababta fere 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 fere.
Fursad la siinaaye.
Idhegeyso, idhegeyso.
Sheekadaas maxay tahay? Ma laba cunuga ilmaha kala jecel yihiin?
Hay hay.
Hooyo eedadiisaan kala hadal waxay tiri aniga haddaa keeni kartid keenay dhahay yaa.
Su-aasha lagugu soo eedeeyey ka fere. Su-aasha lagugu soo eedeeyey waa ka jawaab. Waxaa lagu yidhaahday caruurtii reer Xamarka aabbahood baa u tuurtay. Hadalkii yaa lagu agmarin. Aabbahood baa u tuurtay, waa ka soo tagtay, iga qaadaa tiri, waxaan idhaafi, aabbahoodaa qaatay. Inta uusan ninka reer Xamarka aadan guursan, nin shiiqaalaa cunug u dhashay. Cunugii aa u dhashay ninka reer Xamarkana waa wadatay, ninka Habar Gidirna stiil waa wadataa. Cunugan shiiqaasha oo aadan aabbihiis u celinaynin, aan lagugu biilaynin, oo nimanka kaleeta ay kugu biilayaan, muxuu kaga duwan yahay?
Kuu sheego walaalo Liiba, kuu sheego. Wiilkan kale shiiqaasha hoo ayeeyadiisaa biisho, aabiis isiilo kuma siinay dhahday. Waxay tidhahday iskoolka iyo dugsigan ka dhiiba marxabaana sidii iskoolka dugsiga uga dhiibtaa. Ilmaha qof kala jecel ma, laakiin kuwan xafaayaday rabaan, caanay rabaan. Maan qof ilmaha kala jecel ma laho. Halkaa kala xumayninaya walaalayaalow. Meesha waxaan usoo koray inaa wax ii qabatiin oo ninkaas war cad iga sheeg, laakiin aniga waxaad iisoo gaarsiin waayeen ana beel wax dhalaa.
Waxaan kusoo go'aaminayna mataqaana annaga inaan adiga ku caawino. Adiga inaan ku caawino annaga marnaba didiidi mayno. Caruurta adiga aad dhashay oo hadda aa haysatid inaan caawino iyo aabbihii shaqaysanayay oo hadda xanuunsan, Ilaahay ha caafiye, inaan ida caawino annagu diidi mayno. Hadalka yaa lagu ag marin.
Haya, ilmihii inay la hadlaan rabaa.
Ilma lagu ilma lagu diidaya iyo ilma aawacaysid aa iska yarabay macanto periodly.
Aboobe Liiba, inay ilmihii la hadlaan
Maxkamadda go'aanay soo gaartay.
Oo been wax dhalan. Waa ilmahayga hadalkiisa maxaa hadalka malii diida aan la hadlo.
Maxkamadda go'aanay soo gaartay.
Cunugaas maxaa laga dhalacsiin? Hooyada way dhimatay marka oona soo wactay.
Ka dhawa. Oh, okay, isha Cabdul UK, hal mar waa kiiska, hal mar bal kiiska dhegeyso. Gabadhan ayadoo Sacuudiga joogto oo nin shiiqaala wax u dhashay bay nin reer Xamar isguursadeen. Ninkii reer Xamarka aabbo fiican oo wanaagsan oo shaqaysto oo ilmaha taxadara oo ayada og oo cunugeeda shiiqaasha intaysan ayada wax u dhalin oo biili jira u ahaa mafan. Ayadana waxay iska ahayd gabar isheeg oo kibarawa ah. Way isguursadeen, nolol baa la dejiyey, guri baa la dejiyey, way nooleed, hooyo dhaqmaysay ahayd mafan. Ninkii laba cunugee u dhashay, noloshii isbixin weyse. Marka ninkii wuxuu ku dhahay, "Abaayo, labada cunug isii, anaa korsanayo." Waxay ku tiri, "Haye." Way siisay cunug.
Ma dhihi, ma siinin yaa warkayga qaldaminiya.
Hadalka waa lagu siinaa hadalka markaa qaado abaayo, waxba laguma diidana.
Siinin. Anaa Marka warka maxaa u sheegaysaa warka wax saxda loo sheeganayo?
Okaadi, okaadi. Maya, labada cunug intuu ka qaadanayo, labada cunug hooyadood uu isbixin waayo.
Cunug shiiqaalo waxaa jira reerka kaba hari lacba oo reer walba oo wax la cuna mafan.
Marka labada Wuu ka horeeyey miyaa marka kan?
Kulli wuu ka horreeyey.
Haye.
Liibaan, cunugayga la cunuga erha iga gelino.
Haye waay Cunuga shiiqaasha waa ninkeeda ugu horreeyey.
Cunuga ayaydiisa u haaya, aniga Ilaahay weyna u haaya, been ma sheegaayo. Ayaydiisa sharaf iyo wanaag leh.
Haye waa yahay Mike waa lagu siinaa abaayo. Cunuga shiiqaasha waa ninkeedii ugu horreysay. Labada nin oo ee guursatay cunugan shiiqaasha waa meel u socda male, waa joogaaba intaas.
Haye.
Okay, waana ninka xogta dhan haya mafan.
Ha, furaha maamada haya.
May, ninkaas aan ballantiisa been cunuga.
Hadda may Abtiliibaan, fiiri, Xaliimo, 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 mudgal, mudgal, mudgal.
Xaliimo, mudgal, mudgal.
Shiiqaasha marka maadaama guri walba iyo oday walba uu usoo taagnaa iyo xaalad walba, waa ninka informationka saxda haya mafan.
Waa garta.
Cunuga iga leexo.
Okay, haye, okay.
Cunuga iga leexo.
Haye waaye, sug. Wiilka shiiqaasha marka haye Galmud. Wiilka shiiqaasha marka guri walba iyo xaalad walba wuu joogay. Ninkii reer Xamarka adiga waxay doonta ha noqotee, labadii cunug uu ishaag uu la wareegay. Gabadhan Muqdisho iska imaatay, nin Habar Gidira, waa sida hadalka ayada u dhigtay ah, nin Habar Gidira ay isguursadeen oo kuwa biyaha ishaag warshadaha biyaha oo wuxuu u ahaa qaybta transportationka mafan.
Si fiican. Si fiican.
Darawal waaye.
Okay, sug.
Darawal.
Abay maxaan ha.
Haye.
Qaybta transportation ka shaqaynaye. Ilaah baa caafimaadka bixiyey wiilkii, sida hadalka ee u dhigtay inuu xanuunsaday mafan.
Si fiican.
Maadaama annaga dee wiilka aanaan aqoonin, dee waa waxba kama sheegi karna mogta.
Kii shiiqaashan waa la socdaa.
Kan shiiqaasha nin afaarihiisa
Waaba kaasaaba. Waaba kaasaaba, waaba kaasaaba.
Ha, nin afaarihiisa oo la geli karo waa maba ahaaba mafan.
Ah, abti.
Su'aal waxaa marka
Aragna. Haye.
Ha, kan shiiqaasha nin wax badan cunan waa okay.
Haye.
Ah, marka waxaa dhacday marka ninkii markuu ka xanuunsaday Ah, waa lagu soo dhigaaba.
Cabdul UK waan kula hadli karaa.
Sug, sug.
Ninka marka haddeertaan Habar Gidir oo isqabaan waxay u dhashay waa laba cunug.
Haye.
Waa laba reer Xamara.
Hal gabar aan dhalay habar gabar qayb kaa
Ha, okay, hal gabar badhaadi, hal cunug ee u dhashay.
Haye.
Hal cunug markay u dhashay, ciyaarta waxaa kabtan ka ah waa wiilka sheekhaasha. So marka gabadhii waxay xasuusatay meher inuu ka maqan yahay oo ninkii reer Xamarka meherkii iyo ilmihii inay ka maqan yihiin. Waa 7 sano ka bacdiya.
Bismillah. Haye.
Xaliimo is not easy. Waa markii lagu dhahay, waa markaas oo kaleeto. Xaliimo wax ma ilowdo. Xaliimo inay wax ilowdo weligaa ha sugin. Okay. Meherkeedii waxay tidhaahday kuwaa soo booda, waxay dhaheen 500 ee cafisay, waa kanee cafisay, waa kaas aniga 500 lagula. Xaliimo waxay taagan tahay $1 ma cafin. Yaa yidhi shalay aniga caadi ma baheen ay tidhahda markaa hadlay markan.
Astaqfirullah, afkeyga ka muqmay markaan aniga cafina, maamada ay dhahaas way cafisay. Asna halii soo qabta, Ilaah laga cabsado, dad waaweyn antiina afkeyga maa ka xukmay inaa cafiyo.
Yo, waa Liibaan, ani waxaaba qabaaba.
Abaa hal mar
Nimankaan ma arag.
Sheegnina.
Haye Liibaan, soo dhamay. Haye.
Aniga Faara iyo group sheekaysanayo la dhahayo 500 oo cafisay aan ugu soo galay. Ani sheekadii ayaan anigu sheegaya mugta. Meel wax lagu cafiye idhegaysa
Afkeyga
Xaliima muud gal, Xaliima hiidkiisu gaari.
Meel wax lagu cafiyey iyo meel la isku cafiyey anigoo horta ma joogin, laakiin waxaan soo galay kunay ahayd 500 ee cafisay. Aniga waxaan dhahay Xaliima wax ma cafisee, kunka sheekada ha laga bilaabo. Okay, waxaa dhacday marka in gabadhan ninkii reer Xamarka iyo caruurtiisii oo Baydhabo degan oo iskuul aado oo nolol haysta oo aabba jecel iyo eedooyin jecel haysta oo maalin walba iskuul la geenaayo ayada. Marka maadaama haddeertaa xaajiga uu ka xanuunsan yahay oo reerka wax inkama uusan soo gelin maar, waxaan ku dhahay adiga aan ku caawine, ninkaas iyo caruurtiisa iska dhaaf mafan.
Si fiican.
Waxay taagan tahay ani carruurteeda inaan salaamaan rabaa. Maxkamaddii marka waxay tiri carruurtan aawawacaysid oo waa aragta dee markay hooyo carruurteeda soo wacdo, hooyo dhar ma lagu geliyey, cunto ma lagu siiyey, calooshaada ka waran, gacmahaagaa yaryaraaday, ilkahaaga waa gududayeen, haa in daraamahaa la diidaya mafan.
Ha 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 sax.
Markii reerkii kaleeto waxay ka baqaayaan carruur u toosan, hooyo hadday soo wacdo in carruurtii maanta emotion iyo wax la geliyo mafan.
Si fiican.
Waa dareemi karaa mogtaani. Okay, waxaan go'aan kusoo gaarnay marka oo aniga ahaan asmaa fikraddeeda, xaajigeeda maadaama uu ka xanuunsan yahay, baahida ugu weynna ee lacag tahay, in gabadhan biilasheeda dhan meel la saaro si waxaan dhan ay ku ilowdo. Anna waxaan ku dhahay carruurtan berri mustaqbalka ayagaa irida kugu soo garaaci doona, because cunug hooyadiiska ka maarmale mafan.
Si fiican.
So see kula tahay marka adigu soco, maadaama reerkii haddeertaan xaajigii u shaqaynaya uu ka xanuunsan yahay, biilna ay u baahan yihiin, xaaladaasee kula tahay oo ku soco?
Maya, ma weydiisa xaajiga yuu ka yahay Habargidir, xaguu joogaa?
Wareyso.
Kaamar makuu qabatay? Makuu geysay?
Wareyso, wareyso.
Evidence ma lahayaa horta?
Ha.
Xalimo.
Su'aalahaas Waa la weydiinaa.
Kasoo bax mud.
Ee, walaa.
Reerkii ku yahay.
Dee, ninka hadda isla joogtaan aawe oo xanuunsanaa sheegaysa?
Midkan oo keliya le waa xanuunsan yahay, laakiin kheyr waa asaga.
Habargidir.
Habargidir ka yahay?
Ceer waaye.
Ceer ka yahay?
Ayaan le.
Cayaalahan iyo ceerkan ayaga xanuunba kama baxaan miya? Maalin walba naag walba waxay leedahay waa xanuunsan yahay, waa dhintay. Ceerkan ha ka yaab aawa hadda asaga?
Aboo wuxuu aaday eedadiis waa xanuunsan soo fiirinaya.
Ee asagaaba xanuunsanaa, eedihiisu xanuunsan soo fiirinaa miya?
Ma horta been maa la isku sheegay mise run? Horta ninkan keli ebera ugu jirta.
War ani been maba ku weydiinin moogta. Waxaan ku yidhi ninka xanuunsanaa aawe?
Eedadiis buu inta dhaway degan tahay, meel dheer ma degana.
Lambarkiisa kan.
Anaa hadda kuu sheega, qoro.
Xagee laga hayaa? Meesha luuq kusoo dir. Xagee laga hayaa?
Keliya laga hayaa abuu.
Wiilka hadda Qofkii hadda kaamirada aan ka arkayaa waa wiilkaaga miya?
Baabuur abgeli. Markaas abo gabadha siriista anigaa joogna, gabadhaasaan u dhala ceerka ah.
Ah, gabadha iskuul male miya maanta?
Abo alshaan dugsiga iyo iskool ma dhigato weli, iskool ma gaarto 7 jira, laakiin dugsiga macalinka dugsiga haddeen lacag laysiin iska baxuu dhahay, 2 bilood lagu leeyahay.
Ah, dugsiga lacag loo leeyahay. Ah, adiga waxa ehel ma lihid miya, adeer iyo eede iyo?
Abo, ani adeerkii horta hal xabaan lahaa, adeerkina wuu dhintay.
Haye, qabriga lagu ogaaday.
Hooyada iyo aabaheena.
Ninka ehelkiisa ah?
Ninka ehelkiisa abo waxay jiraan kuraxeela jira, anama wacdo hadaba dad iska baadiye ah waay. Asaga daartina waa wareysan kartii, waa wacan kartii, wax walba asaan ii sheegay.
Caruurtan marka ma caruurta joogaan?
Haddaan Haa, labada wiilood. Waxaan dhahay xataa anaga wiilkaan ninkaan ilmaha anaga asa dhalnaan dhahnay. Markaa nimanka iigu dhiibaysid oo taleefonka dhiibaysid Fu'aad mar
Markaa wareejinaysa ilmaha maxoogaa lagaga qaaday mase adiga kaskaa ku wareejisay?
Xoog laigama qaadin. Ilmihii xafaayada loo xiraa, caanahay rabaan, hooyaday sokoray qabtaa, aabahay cuuriyaan waa dhiig karuu qabaa.
Duruufa ku wareejisay.
Ilmihii maadaama hooyaday iyo aabahay ay ku rafaadi lahaayeen, bartaanka saar walaalo macaano waxaan dhahay.
Maxaa ka shaqaynaysa Sacuudiga markaa joogto?
Maadaama ahay.
Familkaa kuu dirsaday miyaana u shaqaysatay?
Haa, maasha Allah.
See u guursatay marka familka hadee kuu diranaysa waxba haysan inaad shaqaysatidoo aa cidda meel ka soo saartay nin kaloo gaaja nin kaloo waxba haynin.
Been ma sheegay, Hooyaday.
Maya, su-aalaa ku weydiina, nin kaloo waxba haynin maadaama familkaa tigid kuu jaran, dhegeyso, familkaa maadaama ay tigid kuu jareen, meesha ay kuu direen noo soo shaqey lagu yiri, inaad nin iska socdo oo waxba haynin oo asagaba sharci la'aan ah iska guursato, ilmo kaa dhalo oo haddana dib ugu soo noqoto ciddii waxba haynin, see ku dhacday?
Calafkaa iska jiray maldida buu calafka.
Kanna kan midkaan kaleeto waxba haysanin calaf miyaasna kii hore ila aragtay?
Waa haystay, wuu haystay kan abo, maasha Allah, wuu haystay, wuu iska shaqaysanay. Marka hadda ayaantan shaqa la'aanaa soo wadaagtid iyo waa iska xanuunsanaa, keliya xanuunaysay. Waa aqaana luuqa kugu soo diray esee luuq iisoo dejiha, luuqa iisoo gal adiga isoo
Ma hadda kusoo faalgaraa meesha la igu soo qor waa wacaynaa.
Loo bogay.
Loo bogan.
Buwaal caagane.
Sheeqaal maa meesha ugu yeertaan wixii sheeqaal oo lambaroon soo qora.
Alla maxay shiiqaal gabdho lacaga ah u baahneen oo Induneisiya iyo Ingiriiska joogo ku dhufteen toban toban milyan kibir.
Soo qabta dheh sheegay gabadhaas soo qabo, gabdhahaas lambarwanka soo qabo oo hodmaan soo qabta.
Sheega Wiilkaas, wiilka horta lambarkiis waa ku siinaa. Oslaa la hadlay wiilku, waa isla hadleen.
Wiilkaa
Soo kor
Marka meelaha la
Fire.
Oo kaadi.
Halila hadalsiiya ilmaha abo beer wax dhalaa, Ilaahay ka cabsada, beer wax dhalaa.
Liibaan. Liibaan. Midaan wareyso, hodmaantaan wareyso, sheeqaal waay.
Gabadha annagana sheekhaal waa nahay. Gabadhani caawimaada u baahantaa, uma baahno maanta in la wareysto. See wax laguu qabtaa iyo walaala maxaa kuu qabanaa in la dhaha waayo, ama lambarada ha laga qaato, hala wacwaco iyo sida wax loogu qaban lahaa. We don't need more information, ma fahantay? Abtiliibaan, adigana si khaasa ku salaamaya in adeer gabadhan kaa sareysa queen.
Waxaa ku weydiinaa ina Axmed, waxaa ku weydiinaa hadda kahor waxaa aragnay nin dhalinyaro ahoo naag iska dhigay, waxaa aragnay kuwo waxba oo dhib qabin oo dhib sheegtay, waxaan aragnay dad badan oo ma aragtay waxooda waxba ka jiran, ma fahantay?
Hello.
Dadka muslimiinta waxaa fiican sadaqadooda inay meel qof dhibaataysan in la caawiyo. Marka qofka in la baaro, la ogaado waxay yihiin, la ogaado qofkana waxaa muhiim ah dadkooda horta inay caawiyaan ee dhinaca istaagaan, ma fahantay? Markaasaa ummadda kala caawin kartaa. Laakiin qofka meeshan iska soo istaago yiraahdo aniga abargidina ah, ceeraan ah, kidaan ah, ma fahantay, oo aan dadkooda u imaanin, la degaynin. Hadda nimankan ceerka ahoo meesha joogaan, habargidirta hadda meesha joogto, may gabadhooda biishaan, may soo koraan, qabsadaan, sheeqaash may yimaadaan oo dadkooda la degaan, walaalay xoolo waa haystaan.
I know Inaad understand, but annaga hadda sheekhaal horta inaga inala joogtaa, qolkan ay soo qoobsatay, dadka maanta dhegeysanaya, dadka wareysanayo, gabadha hawl bay ka rabtaa. Hooyo waaye, waa dareemeynaa ilmaha ka maqan, laakiin aniga waxaan ku as a mother, ilmaha abooda haysto, wiilal hadda maba korin karto inay nin u keento, ma fiicno. Ninka si xun u fiirinaa, si xun ula hadlaa. Hooyo waa iyana hadhow way dhibsanaysaa, islamay soo korin, aabihi isla soo korsaday, abaayo u daa.
Maya waaba nin waaba Maya, waaba nin hal kili haysto, hadduu kilida kala baxa ka waran, kilida ka jir, hadduu mid kili kala baxa ka waran?
Waxa dhalaa ani ah abaa macaanto inay ila hadal siis bas saafi ama ku qanca hadalka.
Maya.
Inaad
Hooya ah.
Maya, tan hadalka waa hadal, laakiin ani waxaa ka hadlaa war ceerkan aaw ay dad maaha miya?
Aaway sheeqaashan? Dad maaha miya? Gabadhooda meelo degaan, kaas ma ilmahooda biishaan? Dadkan dad jira maaha miya? Ilmahooda loo tugsanayo, halaalka dollar looga qaadayo, Digil Mirifle.